Marxaladihii ay soo martay oo dhanna waa wax laga dheragsan yahay, ilaa dhiig ku daatay oo xabadu ay ka dhacday magaalada Garoowe. Xabadaasna aad moodaba in ay la curatay Siciidani oo tan iyo maalinkii uu meesha yimid xabad unbuu la daba taagnaa Puntland. Tan iyo maalinkii uu meesha yimid xabad unbuu la daba taagnaa Puntland.
Ma isaga xabad la daba taagnaa mise isaga xabad lagala soo horjeeda?
Maya, isaga xabadda la daba taagnaa. Puntland ool hore hadday xitaa xabadi dhacdo, waa qayb uun nolosha ka mid a, moogtahay, xabadda Geeska Afrika markii laga hadlahaye wax sii maaragtay waxay ahayd halkeeda ku dhammaado oo markaba La xalliyo.
La xalliyo.
Tan Deni waxaad moodaa inay xabad ku bilaabatay, xabadna ay ku dhammaanayso. Hogaaminta maamulka Deni xabad buu ku bilowday sidiisaba.
Xabad kuma bilaaban, doorasho ku bilowday dheh.
Maya, laakiin hadday duulaan iyo waxaas tima, haddayba tagaan Baydhabo, sideedaba Baydhabo hadday tagaan raggaasu, wax doorashaa maya, wax doorashaaba looma baahnaba. Lafta Garan wuu iska tegayaa. Lafta haddayba Baydhabo tagaan, xataa rajo kama gelayso inuu ku sii hoyda habeen madaxtooyada. Awoodeedna male, kartideedna male.
Soo kuwii tagay xabadoo kala daa.
Yaa koox gaara oo xukuumadda la yidhaahdo iyadu ay cabiratay qaabkeeda iyo farsamadeeda, iyadoo la wada qaylyahayona qaboo galool geli baa laga dhigay. Somaa garan, sanduuq dhishii ka saaran iyo maaragtay lagu codaynayay. Dee dimuqraadiyad dhishii ka lagu gelbinayana adduunka meel ay ka dhacday maana waa tii maaragtay Muqdisho oo kale.
Waxaa tiri dimuqraadiyadda shaka lagu gelbinaya.
Haa, waa wax kale oo reer Puntland ah oo aqoontii iyo aragtidii iyo khibraddii iyo hogaamintiiba leh yaa joogay. Horta bal hay'adaha dastuuriga ah, maxkamadii dastuuriga dilas qabsada meeshii la aadi lahaa wey. Hadduu Dani kuu fadhiya ka war, madaxtooyadiina isagu kuu fadhiyo, xeer ilaaliyana isagu kuu yahay, hagee warqadda waad la meeraysanaysaa un sooma ogid?
Haye, banaankaa lagu tuuri.
Ha, garsooraha u tegeysa waa Deni. La Deni baa meesha keensaday. Xeer ilaaliyahana Deni baa keensaday.
Haye, saaxiibkiisii hore madaxweyne Axmed ba 13 sano meesha joogaay oo kursiga ilaashanaya.
Axmed Madoobe saa iskale Kismaayo.
Dee danina uu yeesho maxaa u diiday?
Ya deba dadku isku mid ma aha, Ilaahay baa nalehe. Axmed Madoobe meesha isaa iskale.
Hadduu Axmed Madoobe meesha leeyahay,
Ciddii siisay in la raadiyaa loo baahay inuu yeeshuu rabaa, laakiin dadkii lahaa baa diidan meesha. Oka Axmed Madoobe meelaan dad lahayn buu arkay, uu iska qaatay.
Ma booskii oo ninkii odaygaaba?
Ibraahim Cartan waxaa la yidhahdaa.
Ismaaciil.
Ha, Xaaji Bakiin, hogaamiye kooxeed horuu ahaa.
Ya.
Hogaamiye kooxeed hore.
Puntland hogaan kooxeed bay lahayd.
Haa, xilliya ay soo martay yaa jirtay. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in Deni aanu jirin caqli uu ku fahmi karo war waxaan waa dadkaagii iyo deegaankaagii, u tanaasul, oo tanaasulkana uu guuldarro u yaqaano. Waana hubaal Deni inuu tanaasulo wuxuu u yaqaanaa guuldarro. Maanta isaga madaxweynihii ah, wax badan isaga eersanaysaa, wuu un rafanayaa. Fiiri, Deni wixiisu waa rafasho. Puntland ha ku dhex rafanin. Puntland waxay ku qanacsan tahay waa inaad ku qanacdaa. Puntland waxay ku qanacsan tahay waxay iyadu leedahay inay samaysatay, ee waxa adigu leedahay ha u samaynin. Nin haddaa rabta inaad wax gurigaaga ka samayso, caruurtaada iyo intaa isugu yeedho, maxaan ku idhahdaa, intii ku ogol ee kale gurigaaga ha kugu dhex doortaan, fayl ha galaan. Laakiin reer Puntland xilka mudday kuu dhiibteen, muddadii 2 bilood baa kaaga hadhay. Labadaa bilood wanaag ka shaqee, dadkan waxay ku qanacsan. Haddii kale adoo taagan baa lagu soo xidhi.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland iyo weliba xiisada khilaafaadka wadata ee ka taagan ayaynu eegi doonaa. Shalay waxaa magaalada Garowe lagu soo gebagabeeyey shir muddo dhowr maalmood ah uga socday magaaladaasi qaar ka mid a mucaaradka Puntland ama madaxda mucaaradka ah ee maamulka Puntland ayaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey.
Waxayna ka soo saareen warmurtiyeed aada u kulul oo markaasi qodobo xasaasi ay ku jireen. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa xalay isaguna qoraal kale oo jawaabu muuqday soo saaray oo weliba magacaabis wata, waxaana la filayaa habeenada soo socda inuu iyadana khudbad ballaaran uu jeediyo oo uu kaga jawaabayo waxyaabahaasi markaasi mucaaradku ay sheegeen iyo sidoo kaleba guud ahaanba arrimaha doorashooyinka Puntland. Bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa isdul saaran iyo khilaafaadka xooggan ee hareynaya maamulkaasi dhinaca doorashadu marka ay timaado ayaynu eegi doonaa, ama kale aragti duwanaanshada halkaasi ka jirta. Waxaa ila jooga Jaamac Gala. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Puntland maamulkii ugu horreeyay, hooyadii federaalka ahna aabihii federaalka, aabaha federaalka horta mayada?
Moj.
Mise federaalku waa abalaan?
Waa ma aqaaniyo, way garaactayna lama dhihi karo, keligeed lama dhihi karee. Kulle aabbo waa leeyahay.
Waaye, hooyadii federaalku waxaa la leeyahay xaalad khilaafsan bay ku jirtaa marka dhinaca doorashada laga hadlo. Ammaanka iyo dabcan waa fiican yahay, laakiin maamulkuna weli waa joogaa, laakiin arrinta doorashada mugdi baa ku jira sida ay sheegayaan mucaaradka Puntland. Maxaa kuu muuqda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ne horta Puntland intii muddo aba xaalad adag bay isaga jirtay oo iska daba wareega oo yacni ay dhinacyada siyaasadda ku loolamaya saaxiibadii hore ee siyaasadda, haddana maaragtay ku loolamaya isla siyaasaddii ay saaxiibka ku ahaayeen intii ay ishayeenba. Waxaa weeye xaaladda Puntland waxay ahayd nooc iska daba wareega, qallafsan, waxyaalo fara badanna ay ka dhasheen. Marxaladihii ay soo martay oo dhanna waa wax laga dheragsan yahay, ilaa dhiig ku daatay oo xabado ay ka dhacday magaalada Garoowe. Xabadaasna aad moodaba in ay la curatay Siciidani oo tan iyo maalinkii uu meesha yimid xabad unbuu la daba taagnaa Puntland. Tan iyo maalinkii uu meesha yimid xabad unbuu la daba taagnaa Puntland.
Ma isaga xabad la daba taagnaa mise isaga xabad lagala soo horjeeda?
Maya, isaga xabadda la daba taagnaa. Puntland ool hore hadday xitaa xabadi dhacdo, waa qayb uun nolosha ka mid a, moogtahay, xabadda Geeska Afrika markii laga hadlahaye wax sii maaragtay waxay ahayd halkeeda ku dhammaado oo markaba La xalliyo.
La xalliyo.
Tan Deni waxaad moodaa inay xabad ku bilaabatay, xabadna ay ku dhammaanayso. Hogaaminta maamulka Deni xabad buu ku bilowday sidiisaba.
Xabad kuma bilaaban, doorasho ku bilowday dheh.
Maya, xabadda dee wax yar kadib, maalmo kadib, soo tima ahayn baarlamaanka la isku galay.
Dhooba laga horreyn show.
Haahe. Halkaa waxay ka bilowday maalinba meel buu xabaddu ka dhacaysay. Maray Gaalkacyo ka dhacdo uu Gaalkacyo ka rido, uu nabadoono ku laayo, maruu maxaan ku idhahdaa haddana Garoowe ka rido, maruu ka rido maxaan ku idhahdaa halkaa iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso, kolba meel. Garoowe haddana dib ugu soo celiyey. Marka waa wax uun maaragtay xoogaa marka la fiiriyo dee aan ku wanaagsanayn hanaanka iyo nidaamka hogaamineed ee dimuqraadiyadda ku yimid in uu caado ka dhigto. Caaday marka tani u noqotay.
Halka igu yar haki intayna halkaa ka gudbin, anoo hadalkaaga daba socda, waxaa tidhi xabad buu ku bilowday, xabadna wuu ku dhammaan rabaa sida muuqata. Hogaamiyaashii Deni ka horreeyey Puntland ileen madaxweyne laba jeer ku noqday maba inta badan Ma jirin.
ma jiro.
Shantii sanaba madaxweyne haye, 5 sano kalena madaxweyne kale ayaa qabanaya, saas kusoo socotay ilaa iyo aas-aaskii maamulkaas. Hogaamiyaashii ama madaxweyneyaashii Deni ka horreeyey iyo Deni maxay kala duwan yihiin?
Yacni de kala duwanaanshaha aad bay u kala duwan yihiin oo Denina waa qof, kuwa kalena qof gaara un bay
Macnaha sidaa kama wado, xagga maamulka.
Xagga maamulka iyo hogaamintana waxay ku kala duwan yihiin wax aad u weyn. Waxaan u malaynayaa shakhsiyaadkii yacni soo hogaamiyey Puntland ee sida dirqiga ah looga guulaystay, ee maxaan ku idhahdaa haddana maalin aan ku darin waxba, waxaa ka mid ahaa Faroolaa ka mid ahaa. Waayeelnimo isticmaalay oo maxaan ku idhahdaa markuu fiiriyey hawsha dee dhinac buu ayar uga istaagay, isagoo aaminsan inaan laga guulaysan.
Yuu dhinac isaga dhigay.
Yuu dhinac isaga dhigay, haa. Aaminsan inuu isagu guulaystay oo cod baa xumaaday baa layidhi, codkaa xumaaday baa lagaga adkaaday.
War cod xumaada la iskaga
Haa, hadde wuxuu dhihi karay kas baa loo xumeeyey, dooda iyo waxbuu keeni karay, moogtahay. Waayeelnimuu haddana ka qaatay oo maaragtay banaanku ka istaagay. Raggii soo maray Puntland soo maray, rag ad adag oo bahashan maaragtay siyaasadda la yidhaahdo kusoo dhexgaamuray bay ahaayeen oo muddo dheer kasoo shaqaynayay. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse yaa isku qoomay bahasha, haddana iyagii baa isku wareejiyey oo Cabdullaahi inta tegey oo raadiyey Cadde Muuse uu yidhi warkaale meesha qabso. Soomaadan garan. Rag yacni Kartile, fahan leh, dadka ay hogaaminayaan yaqaana, maamulka ay maaragtay hogaanka u yihiin wuxuu yahay garanaya, yaa soo mari jiray meesha. Ilaa iyo maxaanku idhaahdaa to dee labadii ugu dambeysay, Deni iyo Gaas, waa labada yacni madaxweyneha marka la fiiriyo dhinaca khibradda siyaasadda ugu hooseeya. Laakiin Cabdiweli Gaas wuxuu ahaa qof inta badan u joogsada dadka kale oo la qabto Oo wax dhegeysta oo aan ka weyneyn maxaan ku idhaha hoggaanka Puntland.
Oo wax dhegeysta.
Siciidani isagaa u yar, isagaa u weyn. Siciidani siyaasaddiisu waa ku jiqsi, maxaan ku idhaahdaa to ku weerar, ku adkee, iska celi, iska maaragtay.
Ciidan ma soo marin? Ma ciidan ma soo marin?
Maya, waa ganacsade, waa ganacsade.
Marka ganacsada adayga noocaas xaa ka keenay?
Ganacsade waxoogaa maleeshiyana malaha wuu lahaa. Wuxuu u qaatay uun bakhaaradiisii. Sidii bakhaarada u maamuli jiray yuu Puntland u maamulayaa. Tanina ma aha tu maaragtay to laga dhaxlayo faa'iido. Sida dhabtaana marka hadda aad u fiiriso hawshu meeshay ku socoto, mucaaradku waa ayaga go'aamo soo saaray. Go'aamada ay goobta ka akhriyeen ee madasha ay ka sheegeen oo aynu wada dareemayna qaleefkooda iyo qaabdaradooda, kuwa rasmiga ah ee qarsoon ee laakiin la og yahay yaa kasii khatar badan.
Go'aamada la soo saaray.
Haa, go'aamada Go'aamo kale ku hoos duugan oo rasmi ah oo shaqadoodii la bilaabay iyadana.
Go'aamo kale ku hoos duugan.
Mucaaradka Puntlandna dee sidooda way hubaysan yihiin, waa mucaarad hubaysan wey. Mucaaradka Puntland waa mucaarad hubaysan. Inay hub qaataanna waxa kalifay Siciidani.
Suu Siciidan u kalifay?
Wuxuu ku kalifay oo uu ku keenay dee waxaynu wada ogeyn, wada arkayna bay ahayd.
Waruur Jaamac, mucaaradku meel badan buu ka jira.
Waxaan heshiis lagu hayn oo shaati la eg buu toshay Siciidani. Shaar isaga la eg yuu aar intuu tegay Dawaarile soo karkartay.
Sax weeye.
Shaatigii buu xidhan rabaa marka. Dadkuna waxay leeyihiin shaati aan keliya dee shaati asagu uu toshay, shaati Deni toshay, yaa la xidhan kara? Qof la xidhan kara oo Puntland ma joogo kale. Shaati dadku wada xidhan karaan oo free size ah hal la tolaa la yidhi. Halkaasaa la isku haystaa, dhibku halkaasuu ka imaanayaa. Iyo ma kan anaa isku cabiray.
Macnaha doorasho anu aan wato.
Doorasho isagu uu caqligeeda iyo darawalkeeda iyo maxaanku idhahdaa guddigeeda iyo farsamadeeda iyo wax walba uu ka yahay, macaa maxkamaddii dastuuriga ahayd isagu uu ka yahay ayuu sameeyey.
Hay, macalkii go'aan ku dhawaaqi lahaa.
Haa. Waa fahantaa umalaynayaa. Muhiimadda marka waxay tahay in Deni waxa uu wado baarlamaankii oo dee noqday maxaan ku idhaha hay'ad ka shaqaysa xafiiska madaxweynaha, aan dastuurkii raacaynin, raacaysa awaa qorshayaasha iyo tala soo jeedinta iyo maxaanku idhahdaa amarada Deni, ayuu baarlamaanka Puntland noqday. Dadkii marka dee waxaan u muuqdaan meeshii dan baa laleeyahay. Muhiimaddu waxay tahay marka in dariiqa lagaga dhigi karo, lagaga dhigo. Nina meeshan gaar uma laha, nin walba muddo xileed baa la doortaa. Haddaa iska dhaadhiciso sida Axmed Madoobe in adigu meesha iska leedahay, dee waa wax kale.
Waaya Jaamacow, Axmed Madoobena waa soo hadal qaaday.
Ma soo hadal qaadin, igu dirin.
Ninka la yidhaaho Siciid Cabdullaahi Deni, waxaa tidhi maamulka mucaaradkiisu waa hubaysan yihiin. Puntland keliya mucaaradka ma jiro. Jubbaland mucaarad bay leedahay xoog badan oo maaragtay aan hubaysnayn ii kaada hadda oon hal qoriga wadanin. Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareenna mucaarad iyadana xoog badan
Bastoolad wadan bay leeyihiin.
oon iyaguna hal bastoolada wadanin bay leeyihiin. Waxa mucaaradka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayna u hubaysnayn ee mucaaradka Puntland u hubaysan yahay, sow lama odhan karo waa wax iyagu sameeyeen, wax Deni sameeyo lagu eedeyn kara maaha?
Fiiri, mucaaradka Jubbaland mar bay hubaysnaayeen. Waa tii xabadda la iskala daalay.
Ka hor bay.
Ismaaciil 2019-kii bay soo maahayn? Maxaan ku idhahdaa, tii dheerad ay ka dhacday ee magaalada la isku dhex eriyaday. Haddana caqligaa shaqeeyey. Nin walba waxaa la yidhi gurigaaga ku qabso doorasho. Meeqa madaxweynaha soo baxday? Meeqay ahaayeen? Minaan ciidan wadanin baa jira.
Isma xabadaynin, doorasho.
Dee haa, nin walba ciidan buu haystay. Ciidanku markii magaalada loo soo baxana way isku mid bay ahaayeen, way isla socdeen. Markii xaafadaha la kala aadayana nin walba xaafadooda difaac kaga jiray. Soo ma garan? Caqligaa ka shaqeeyey taa iyada ah. Waa fahantaa u malaynayaa. Kuwan Koonfur Galbeedna Waa dad waayeela, waa dad, maxaan ku idhahdaa, dalkan iyo guud ahaanba Soomaaliya oo dhan macno weyn ku leh. Waa dad aan u quurin inay qori qaataan naftooda iyo shakhsiyadooda iyo siyaasadooda toona. Waa Jawaari iyo, maxaan ku idhaahdaa, ragga uu ka mid yahay weeye.
Kuwo yaryar waa la socda oo qori qaadan kara.
Ku ahaa de kuwana xakamaynaya. Fargeeti iyo soo maha Fargeeta miyaa la yidhaha? Odayaashan ay wadaan ee Shariifka uu ku jiray, ee Jawaari uu ku jiray, ee Muudey uu ku jiray, ee maxaan ku idhahdaa to Mursal uu ku jiro, ma ogola in maaragtay to duulaan dagaal iyo colaadee la sameeyo.
Mursal.
Laakiin hadday duulaan iyo waxaas tima, haddayba tagaan Baydhabo, sideedaba Baydhabo hadday tagaan raggaasu, wax doorasho maya, wax doorashaaba looma baahnaba. Lafta Garan wuu iska tegayaa. Lafta haddayba Baydhabo tagaan, xataa rajo kama gelayso inuu ku sii hoyda habeen madaxtooyada. Awoodeedna male, kartideedna male.
Soo kuwii tagay xabadoo kala daal.
Yaa u goorma?
Ee guriga ku dumiyey.
Waxaas de waa Fargeeti buu ahaa, nin kala meesha jooga iyo mid yaroo magac loo sheegayo oo kale. Soo agar iyo kii wasiirka warfaafinta u ahaa, Sheekh TikTok. Raggani marka waaweyn hadday meesha tagaan, wax doorasho oo uu gelaya male bahalkii, cid dhegaysanaysana male. Talada maamulkana ay tagaan meesha la yidhaahdo Baydhabo, toos bay uga wareegaysaa Lafta Gareen oo ugu wareegaysaa raggaa meesha tegey, haddii iyagu aysan ku xushmaynin weeye. Somaa garan? Lafta Gareen marka niman iska caabiyi kara nimankan ama iska dhicin kara hub iyo maalin dhow isagu waxaan arkaya xoogaa maleeshiyada usoo xidhay tababar, ma shaqaynayaan waxaasi. Haddii ay reer noqoto iyo haddii ay siyaasad noqoto iyo haddii ay caqli iyo farsamo noqoto, intaba jilib culustii Soomaalida weeye mucaaradka nimanka la yidhahdo Koonfur Galbeed. Waa raggii Soomaalida ugu waaweynaa, ugu cuslaa, ugu miisaanka cuslaa weeye. Reer Baydhabo markii meesha la tago, dee maxaan ku idhahdaa, nin isbaara shalay u taallay, weli isbaaradiisi ay taalla oo lacag ka qaadanaya iyo Jawaari ma simayaan. Waka Lafta Gareen weli isbaaradii baa Isbaaradii baa weli mukayga ma taqaanaa?
Usoo noq marka.
Mukayga weli isbaaradii baa u taalla.
Feri Jama, nimankan Puntland jooga ee mucaaradka waxaa ka mid ah Asad Diyaano oo intii ciidan wareeji la yidhi diiday isagii walaalkiiba, oo ciidamo dhan oo dowladdu lahayd meel halkan ku haysta kowdhe. Rag kale oo hubaysan saa sheegtaa ku jira. Kuwa madani baa ku khasbay inay hubkan iyo ciidankan qaataan, mise waa rag iyagu sidooda?
Ma waa khasab.
Say khasab?
Ninku hadday helayaan fursad kale ma aysan doonteen qori. Fiiri go'aamada ay soo saareen, aan dib ugu noqono. Go'aamada ay soo saareen ee aan la akhriyina meesha laga sheegin, waxaa safka hore kaga jira in dhammaan siyaasiyiintii meesha joogtay ee shirka galay ee musharaxnimada iyo hanka madaxweynenimada uu ku jiro in ay ciidamo keenaan.
Uu ku jiro.
Siyaasi walba inuu ciidan keeno, meel iyo bar la ogyahana uu ciidankiisa degsado isagu uu leeyahay. Adugu ama 10 keenso ama 5 keenso, waa in adugu ay wixii isaga ka badan, siyaasiga wixii isaga ka bilowday ka badan, waa inuu ciidan ka dhigaa meel dejiyo. Soo garan?
Maxay qabanayaan?
Mid walba baro la og yahay oo cayiman oo lagu xisaabtamayo weeyaan tani. Yacni haddii bisha December, hadda maxaan ku jirnaa?
October.
October baan ku jirnaa, soo maaha? Bilowga bisha, 1da bisha December meesha la aadaya haddii aanay caddayn, in ay caddeeyaan iyagu.
Say u caddaynayaan? Dagaal ku
Iyagaa yaqaana, iyagaa yaqaana. Dhashiikaha afkiisa laysu fuuli ilaa waxa deni meesha ku haysto. Fiiri, waxa deni meesha uu dadka ku haysto waa xogaaga ciidanka, soo maaha? Dee nin walba ciidaha la yimaado, markii 10 nin oo mid walba 10 uu la yimaado meesha ay isugu yimaadaan, dee ma yara wixii.
Warhaadha Siciid Deni sokeyntu doorashada qabtay oo dadkii saf geliyey oo golayaasha deegaanka doorasho ka qabtay oo dimuqraadiyadan weligeed ba Soomaaliya ka dhicin uu ka bilaabay.
Waxay dadku Aad bay u wanaagsan tahay. Waa sax. Waa tallaabo wanaagsan bay ahayd. Horey loo qaaday bay ahayd. La wada kunyaday bay ahayd. Caalamkuna soo dhaweeyey, ummadduna soo dhaweysay, annaguna aan soo dhaweynay. Laakiin waxay ahayd mid aan lagu wada qanacsanayn oo koox gaara oo xukuumadda la yidhaahdo iyadu ay cabiratay qaabkeeda iyo farsamadeeda, iyadoo la wada qaylyahayna qaboo galool geli baa laga dhigay. Somaa garan? Sanduuq dhashii ka saaran iyo maaragtay lagu codaynayay. Dee dimuqraadiyad dhashiika lagu gelbinayana adduunka meel ay ka dhacday maana waa tii maaragtay Muqdisho oo kale.
Waxaa tiri dimuqraadiyadda shaka lagu gelbinaya.
Ha. Waa wax kale. Dadku waxaa fiican waxaan markii laysku waafaqo ee ay ummaddu yacni siyaasadda si guud ugu yaraan aragti ahaan Wax kaga midaysan tahay yaa la yidhahdaa qaabkeen wax u dhaqaajin karnaa, sanduuqa hayna kala saaree. Laakiin qaabkiiba iyadoo laysku haysto, anaa samaynaya, saan raba u samaynaya, waan hirgelinaya, waa hirgelaysaa markaad dhahdo ee aad maxaanku idhahdaa aad cagajugleyn ku darto, de waa layska kaa celinayaa. Nin baa tahay, wax nin ka badan ma tihid. Ninka qoriga watana nin buu noqonayaa, ku kaloo qori wataa loo keenayaa. Hawshu marka eeg, markaad kaga jiqsii ka dhigto, adna waa lagaaga jiqsiini. Kadibna Siciidani wuu cararay. Meeqa goor buu cararay mataqaana?
Maya, anagu soo carray baan arag.
Garowga ka cararay.
Soo carray baan arag. Ma qardho aade?
Qarro iska xaaday.
Waay, waa kasoo gudubna marka.
Marka inay heerkaa gaadho oo maxaa ku yahay dadkii walaalaha ahaa ee isku midka ahaa siyaasad kursi laisku eryanayo lagu kala dilo, oo dadkii nin walba oo dhigo inuu wax difaacanayo.
Aan kasoo gudubno.
Saciidani dadka wuxuu u sheegay inuu difaacayo dimuqraadiyaddii Puntland, isagu uu keenay. Heshiis ba laguma yahay, maxaa difaacay horta? Soo waxa kolka hore in heshiis lagu yahay ma ahaatee.
Warso isagu meesha dowlad kama oo 5 sano looma dhibin.
Hadda dowladda lama siinin, dowladda lama dhihin markii loo dhiibayay.
Dee iyadaa doorasho qabanayso, ma loo daayay ninkan doorashada ha qabtay?
Maya, macaahid bay leedahay. Puntland waa maamul dhisan dee oo hay-adihiisii dastuuriga ahaa leh.
De maamul kastoo dhisan
Ma inuu farageliye iyo inuu waxaas yidhaahdaba ma ahayne. Hay'ad loo siman yahay maya.
Guddi doorashaa jooga.
Fiiri, hay'ad loo siman yahay. War fiiri, war guddigii doorashooyinku waa mid isaga ka socda oo aan mucaaradka waxba laga weydiinin. Soo garan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ama maxkamadda sare iyo adigu garsoorka Puntland wixii la isla maray waa la ogaa. Yani intii goor la isla noqnoqday. Maxaan ku idhaahdaa to kan hadda xeer ilaaliyaha guud ee hadda joogay ee Puntland isagaa keenay, wax sharciga kuma joogo, baarlamaan lama soo marin. Halkaasuu joogaa. Meeshan qaab isaga ku habboon buu ayr wax u samaystay. Dadkiina waxay leeyihiin war dad inoo dhex ah oo waxaan ka wada maaragtay cadaalad ka ah oo adiga iyo annaga aan u simannahay oo reer Puntland ah oo aqoontii iyo aragtidii iyo khibraddii iyo hogaamintiiba leh yaa joogay. Horta bal hay-adaha dastuuriga ah, maxkamaddii dastuuriga haddii la isqabsado meeshii la aadi lahaa wey. Hadduu Dani kuu fadhiya ka war, madaxtooyadiina isagu kuu fadhiyo, xeer ilaaliyana isagu kuu yahay, hagee warqadda waad la meeraysanaysaa un sooma ogid?
Haye, banaanka lagu tuuri.
Ha, garsooraha u tegeysa waa Deni. La Deni waa meesha keensaday. Xeer ilaaliyahana Debi baa keensaday. Isna guddigii doorashadu waa Deni oo isagaa meesha geystay. Waa fahantay baan u malaynaya. Wixii oo dhan marka qaab farsamaysan oo isku aadsan oo uu maxaanku idhahdaa indha cadays iyo lacag isugu daray yuu meesha ka sameeyey. Meesha markuu ka sameeyey dadki way diideen. Muhiimadda marka waxay tahay Puntland sidan ma dhaqdaa? Maya, Puntland sidan ma dhaqdo, saxna kuma aha. Deni intuu balooniga dhulka dhigo muxuu la cararayaa? Maxaa gaar ah? Ma Puntland buu dadka ka jecel yahay?
Bay madaxweyne ka yahay.
Ya.
Madaxweyne ka yahay.
Awoodaha uu leeyahay waa inuu ogaado awoodaha uu leeyahay.
Waay,
Wixii la dhib ka imaanayo oo dhan marjac bay leedahay Puntland.
Aad iyo aad.
Markii siyaasadda la isku qabto, hogaankii bulshadii dhaqankii baa jooga, ismadii oo dhan baa jooga. Wax allaaliya wix khalada ee la arko, de ismadiibu marka u horreysayba dagaalka ka bilaabayba hal isinaho maanta ay isku fool leeyihiin ma ay jirto.
Saaxiib Saaxiibkiisii hore madaxweyne Axmed ba 13 sano meesha joogaay oo kursiga ilaashanaya.
Axmed Madoobe isaa iskala Kismaayo.
Dee danina uu yeesho maxaa u diiday?
Ya, dee dadku isku mid ma aha, Ilaahay baa nalehe. Axmed Madoobe meesha isaa iskale.
Hadduu Axmed Madoobe meesha leeyahay,
Ciddii siisay in la raadiyaa loo baahay inuu yeeshuu rabaa, laakiin dadkii lahaa baa diidan meesha. Oka Axmed Madoobe meelaan dad lahayn buu arkay, uu iska qaatay.
War meelaha dad lahayn waa ka la heshiiye.
Bolokaas ha lagu qabsado. Wakaas ha lagu qabso.
Raggii madaxweynayaasha sheegtay la wada heshiiye.
War waxaas caqli baa la yidhahdaa iyo farsame. Mucaaradka Axmed isagaa sameeya, isagana la heshiiya. Madaxweynaha isagaa mucaaradna muxaafadna ah Axmed Madoobe. Oka dhib ma jiro.
Okay, aan kasoo gudubna marka. Sida adiguna aad sheegtay, mucaaradka in badan oo ka mid oo weliba qaar aan wareysanan ay noo sheegeen, Deni waxaa lagu tuhunsan yahay doorashada inuu isagu qabanayo, isagu uu sida hadda aad hadalka u dhigtay shaati leeg tolanayo oo isagu wax uu isagu sameeyey ay noqonayso. Madaxweyne Denina intuu fagaaro soo istaagay bilo ka hor ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan idiin xaqiijinayaa in doorashadu ayna 8-da February dhaafaynin." Soo 8-da February mahan xilligeeda?
8-da January ahayd, 8-da January, inayna 8-da January dhaafaynin doorashadaasi, doorashaduna ay noqon doonto mid daahfuran, loo wada siman yahay, cid walba oo han ka lehna ay si xor uga qaybgeli karto. Yaan idiin xaqiijinaya. Maxaa loo aamini leeyahay?
Doorashadaas waa tee haddee?
Waa doorashada madaxweynaha Puntland.
Waa tee haddee?
Waa ta 8-da bisha.
Dee yaa qabanaya, yaa gelaya doorashada?
Isagu siduu yidhi waxaa qabanaya guddiga doorashooyinka Puntland.
Waa doorasho qof iyo coda uu yidhi, soo maahayn?
Ama qof iyo cod ha noqoto ama 66 xildhibaan ha noqoto, wax dooniba ha noqoto, doorashada Puntland.
Mise waa Wax cad ba haddii madaxweynuhu ma sheegin 8 January doorashada ma dhaafayso muna dhihin. Doorasho noocyaa dhacaysa hadda wuxuu aaminsan yahay isagu oo isagu uu aaminsan yahay doorashada uu sheegay inay tahay doorasho qof iyo cod ah
oo fayl loo galo.
Oo fayl loo gelayo, taasaan qabanayaabuu taagan yahay. Wasiirkiisa warfaafintu maalin dhaweed sheegay, kiisa arrimaha guduhuna maalin dhaweed sheegay. Somaan garan? Doorasho qof iyo cod ah xagee yaa qaabkee loo qabtaa? Shuruuc bay leedahay, nidaam bay leedahay, hanaan la maray leedahay. Puntland lamaba tirin, hal tuulo la tiriyaba kuma jirtee.
Marka ma xisbiga kaabaa qabsanaya?
Ya soo garan.
Xisbiga kaabaa
Nooc yar calma doorays oo isaga un ku fiican buu rabaa inuu samaysto Deni.
Fiiri, mucaaradku shalay go'aan bay soo saareen. Warqaday soo saareen waxaa ka mid ahayd hal qodoba ka mid ah wuxuu odhanayay doorashada la qabanayo waa inay noqoto 66-dii xildhibaan, odayaasha iyo maaragtay beelaha iskalena kuraastana waxaanu ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan u bilaabaan soo xulidda xildhibaanadii. Denina xalay qoraal buu soo saaray. Qoraalkaa dad badan baa u arkay inay jawaab u tahay qoraalkii mucaaradka. Muxuu sameeyey?
Waa run, labada dhinac dhan waliba dadaalka isaga xaggiisa wuu xoojinayaa. Mucaaradku qorshahoodu waxa uu yahay inay xididada u siibaan Deni. Denina sida ka muuqata waxaa ka go'an in uu isaguna xididada sii aasto. Halkan waa markaa halka laysku seegan yahay.
Ko meeshaan laisku gaadaya.
Haa. Deni ma caddaynin doorashada dhacaysa waxa ay tahay. Horey saan u sheegnayna wasiiradiisu waxay aaminsan yihiin iyo isaguba in la qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Okay, mucaaradku waa isbiirsadeen, xoogaa awood iyo itaal bay muujinayaan, soo maaha? Xogaaga awoodda iyo itaalkaas ee ay muujinayaan Deni waxay u shiday maaragtay khaakh, cabsi badan baa soo wajahday. Xalay goor dambe ayuu wuxuu magacaabay wasiirkii amniga oo uu isleeyahay waa ninkii ugu macquulsanaa ee maanta wax un ka tari lahaa nimankan.
Kala daadin lahaa.
Haa, ninkii ugu macquulsanaa ee wax un ka tari lahaa.
Ma booskii oo ninkii odaygaaba?
Ibraahim Cartan waxaa la yidhahdaa.
Ismaaciil.
Ha, Xaaji Bakiin, hogaamiye kooxeed horuu ahaa.
Ya.
Hogaamiye kooxeed hore.
Puntland hogaan kooxeed bay lahayd?
Haa. Xilliya ay soo martay ayaa jirtay. Soo garan. Hogaamiye kooxeed wuxuu ahaa Hogaamiye kooxeed wuxuu ahaa adigu maleeshiya beeleed difaac kaga jirta Boosaaso iyo horjooga u ahaa.
Xaaji Bakiin marka waa Waa reer Boosaaso.
Haa. Waxaa markii dambena wasiir ku-xigeenka warfaafintan jeclahay inuu maamulka Cabdullaahi Yuusuf inuu ahaa.
Marka booskii Gallan
yaa lagu bedelay. Sababta marka loo keenay Xaaji Bakiin.
Xaaji Bakiin marka ma nin weyn ba?
War waa 90 jir hadduuna ka weynaynba malahayga. Oday waayeela oo waqtigiisii soo qaatay oon indhaha waxba ka arkaynin oo dee maxaan ku idhahdaa to waa hore la yidhi maaragtay waa indha yareeyey. Dee amni iyo dagaal iyo howlahan hadda uu ku dhex jiro ninka la yidhaahdo Deni nin ka soo bixi kara ma aha. Nin isagiiba laga yaaba inuu caawimo u baahan, isagiiba u baahan yahay caawimo iyo daryeel. Haddaad caawimaad ka raadiso waa inkaar moogtay kale kee wax kalaa.
Muxuu ku doortay marka?
Wuxuu ku doortay inuu yacni yahay ninkan nin adag oo aan maaragtay to wax badan aan ka warwareegaynin nimankan.
Marka ma Asad Diyaana lagu dilaya?
Ya, hala soo xidho Deni soomuna dhihi Asad Diyaana. Asad Diyaane iyo Deni midun baa lasoo xidhay marka. Deni wuxuu keensaday ninkii soo xidhi lahaa.
Asad Diyaana.
Asad Diyaane ninkii soo xidhi lahaa buu keensaday. Hadda muhiimaddu waa intaa. Waxa loo magacaabay odaygan waa oday waa yeela, waa oday intuu soo shaqayn karay soo shaqeeyey, waa oday laakiin dee waagii itaalkeeda iyo awooddeeda lahaa, haa, waxa iska dhacsho, haa, waxa iska dhacsho ahaa, laakiin hadda xilligaa ka daba yimid. Mar haddii yacni dadka hadda inta badan dad badan baan wax ka weydiinay, wariga waxay kuleeyihiin Deni ma garanayne, si kale wax ka noqday buu oday indhihii waxba kama arkayo, muxuu
Waaye, aad baa mahadsan tahay, waa soo gabagabeynaya.
Yacni waa dhaliilaha ugu badan ee loo jeedinayo.
In Deni marxaladda maanta uu marayo, Allah u naxariistee aabihii ummadda Soomaaliyeed Jaalisiyaad yaa markii xaaladdu meesha hadda Deni ay ka marayso oo kale markay joogtay 90-kii, 6 bilood gudahood waxaan malayn dalku saddex ra'iisul wasaare yeeshay miyaa muuji. Cali Samatar Baasho ahaa waa laga qaaday, Maxaa Xawaadlo Madar in la yidhahdo loo dhiibay, waa laga qaaday. Cumar Cartaa haddana loo dhiibay. Haddana malahaya waa laga qaaday, mid kale loo dhiibay, haddana Cumar Cartaa lagu soo celi. Yacni nooc la meeraysa ahaa xagga, yacni qofku derbiga madaxa inuu ku dhufto mooyaane, haddiiba wax ka sokeeya uusan fahmaynin waa dhibaato. Deni hadda tiibaad moodaa. Muhiimadda marka nuxurku wuxuu yahay in Deni iyo mucaaradka ay isfahansan yihiin.
Laisu gaadayo.
Ay isfahansan yihiin ilaa iyo haddana caqli ay ku kala baxaan haddii isimadu ayna keenin. Isimadu ayagaa Laascanood jooga oo maxaan ku idhahdaa to howlo badan ay ka socdaan. Haddii aan isimada go'aan ka soo bixin, waa waxaa weeyaan Maya, isma gafayaan, sababtoo ah Waxay aaminsan yihiin mucaaradku, waxay aaminsan yihiin in Deni aanu jirin caqli uu ku fahmi karo war waxaan waa dadkaagii waa deegaankaagii, u tanaasul, oo tanaasulkana uu guuldarro u yaqaano.
xaaladdu adkaanaysa. Isimadu marka may go'aan soo saaraan?
Waana hubaal Deni inuu tanaasulo wuxuu u yaqaanaa guuldarro. Maanta isaga madaxweynihii ah, wax badan isagay eersanaysaa, isagaa la rabaa marka inuu sumcadiisana ilaaliyo, jiritaanka iyo sharafka Puntlandna ilaaliyo. Raggii uu lahaa waa cadow, waa nagu soo duuleenna way ku wiirsanayaan, dabkay kusii shidi. Xasan iyo Xamse. Soo ma garan? Dad waxay mucaarad hor lahay keeni. Dhibka haysta wuxuu yahay maalin walba mid mucaarad oo reer Garowga ah yaa aeroboorka ka soo degahaya, markaasa waxaa soo dhaweynaya 700 oo gabdhood qayli haya. Deni naftan baa ka dhici inuu hadda guur meel uu guuru garan laayahay mooyaane ma sii joogay. Maalin walba mid baa la dhahay orod musharaxa baan hay dheh. Waa un la soo dhoweyn.
Waa soo gabagabeyn.
Waa un la soo dhoweyn.
Puntland waaye.
Reer Garow oo dhan yaa hadda wada musharaxa si ay Deni uga maaragtay ugu xumeeyaan.
Aad baa umahadsantahay.
Odayga Deniyana waxaan leenahay
habeen dambe khudbad buu jeedinaya, maxaa laga filanaya?
Mas-uuliyad waa la fahmayaa, wuu un rafanayaa. Fiiri, Deni wixiisu waa rafasho. Puntland ha ku dhex rafanin. Puntland waxay ku qanacsan tahay waa inaad ku qanacdaa. Puntland waxay ku qanacsan tahay waxay iyadu leedahay inay samaysatay, ee waxa adigu leedahay ha u samaynin. Nin haddaad rabto inaad wax gurigaaga ka samayso, caruurtaada iyo intaa isugu yeedho, maxaan ku dhahaa, intii ku ogol ee kale gurigaaga ha kugu dhex doortaan, fayl ha galaan. Laakiin reer Puntland xilka mudday kuu dhiibteen, muddadii 2 bilood baa kaaga hadhay. Labadaa bilood wanaag ka shaqee, dadkan waxay ku qanacsan. Haddii kale adoo taagan baa lagu soo xidhi.
Annaga ma oran karo waa lasoo xidhiyo madaxweynihii maamulka.
Madaxweynuhu xilli fiiri, madaxweynuhu sharciga kama sarreeyo.
Waayahay.
Madaxweynuhu intuu sharciga u hoggaansan haahe, madaxweynuhu intuu sharciga ku socdo yuu madaxweyne yahay.
Mucaaradkuna sharciga kama sarreeyo. Mucaaradkuna sharciga kama sarreeyo.
Haddii laga tallaabo, fiiri, in inta niman shiraan yidhaahdaan haddaan saa la yeelin, haddaan saa la yidhi, waxa keenayo waxa isaga ay ka arkeen. Isaga waxaa laga rabaa wanaag iyo qabow inuu la yimaado meesha. Hadduu qori caaradeed ku yimid sida Axmed Madoobe, dee ha ku haysto qori caaradii. Axmed muxuu ku haystaa meesha?
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.